Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya diyaarado dagaal oo qalqalgeliyey qeybo ka mida bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay hawada magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah diyaarado dagaal. Waxaan idiin haynaa xogta diyaaradahaas iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u dareemaan dhaqdhaqaaqooda. Ballanqaad cusub ayaa ugu dambeyntii loo sameeyey xildhibaanadii lacagta loo diiday ee Madaxweyne Farmaajo u codeeyey doorashadii dhowaan ka dhacday Muqdisho iyo qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada ka taageera Villa Soomaaliya. Mahdi Guuleed ugu dambeyntii waxa uu waayey kursigiisii ra-iisul wasaare ku-xigeen, shaqsiga loo magacaabayo iyo sababaha loo bartilmaameysaday. Lafta Gareen waxa uu hor istaagay iskudaygii ugu dambeeyey ee la doonayay in xabsiga looga sii daayay Mukhtaar Roobow Cali Masuur. Dhulboobkii ugu ballaarnaa oo ka bilowday magaalada Muqdisho, cidda ka dambeysa iyo sababta xil wareejinta Xasan Sheekh ka hor ay arrintan u bilaabatay. Guddoomiye Cumar Filish oo weji gabax ku qaabilay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo ka mid ahaa siyaasiyiintii u fadwooday in la dilo 2021-kii, xilligaas oo dalku xasarad siyaasadeed uu wajahayay. Intaad daawateen daawadayaal waa qeyb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena ee kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawada aan ugu cusub tahayna, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Hawada magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemay diyaarado joog hoose ku duulaya, kuwaasoo ah diyaarado dagaal, islamarkaana qalqalgeliyay qeybo ka mid a shacabka magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa waxa ay ahaayeen nuuca dagaalka, waxaana lagu arkayay hawada magaalada Muqdisho iyaga oo dul heehaabaya, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay ahaayeen roondo loogu talagalay in ay dhaqdhaqaaq hubina ay ka sameyso aagga magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mida badweynta Hindiya ee bariga magaalada Muqdisho. Howlgalkan xagga cirka waxaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan diyaaradaha dagaalka ee dalalka reer galbeedka, ugu horeeya Mareykanka, maadaama saacadaha soo aadan Muqdisho ay kasoo degayaan cutubyo ciidan ah oo dheeraad ah kana socda wadanka Mareykanka, kuwaas oo tiradoodu ay si hordhaca u gaarayso 450 askari oo ku hubaysan gantaalada fudud iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaas oo fariisinkoodu uu noqon doono si ku meel gaar ah qeybo ka mid ah saldhig ku yaalla magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa waxay ka wada shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ammaanka. Xildhibaanadii u codeeyey Madaxweyne Farmaajo ee waayey lacagtii loo ballanqaaday iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii baraha bulshada ka taageerayay Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay heleen ballanqaad cusub oo ku aadan in la joogteyn doono taageeradooda iyo taakuleyntooda, iyagoo weliba sii gudanaya waajibaad gaar ah oo Villa Soomaaliya ay u xilsaarayso ka hor inta Madaxweyne Farmaajo uunan shaqada ka tegin. Ballanqaadkan cusub ayaa ah in uu sii jiri doono xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana si dhab ah loo abaabuli doono, isaga oo bogga diiwaanka taariikhda fog ku qori doona 110-ka xildhibaan ee wareegga saddexaad codka siiyey Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo si rasmi u qaadanaya mushaar joogto ah iyo daryeel kale oo ay si rasmiya uga helayaan xisbiga. Arrintaas oo sida la aaminsan yahay uu ballan qaaday Madaxweyne Farmaajo oo hogaaminaya Nabad iyo Nolol. Dhalinyarada baraha bulshada ayaa iyagana loo ballan qaaday inay sii wadaan hawshooda, islamarkaana ay wadaan taageerada ay siinayaan Villa Soomaaliya iyo weerarada afka ah ee ay ku qaadayaan siyaasiyiinta kale ee loo arko inay kasoo horjeedo. Xildhibaanadan si toosa ayay u qaadanayaan mushaar la-eg midka ay golaha baarlamaanka ka qaadanayaan, waxaana la aaminsan yahay in arrintaas ay tahay mid dhiirigelin doonta inay isku sii xirnaadaan. Marka la gaaro 5ta bilood ee ugu horeysa, waxaa qorshuhu yahay in xildhibaanadan ay keenaan muushin, islamarkaana ay mid uun meesha ka saaraan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waa haddii aan la helin tijaabooyin kale oo hor leh, islamarkaana fududeyn kara in dib loo muujiyo awoodda Nabad Nolol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ugu dambeyntii waxa uu waayey kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda Soomaaliya. Golaha wasiirada cusub liiskooda ee la diyaarinayo ayaa kulamo wada tashi ah oo madaxweynuhu uu sameynayo waxaan liiska kasoo muuqan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, kaasoo loo haysto arrimo dhowr ah oo meesha ka saaraya kalsoonidii loogu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Inkastoo Mahdi Guuleed Khadar uu yahay halgamaa weyn, islamarkaana Ahaa shaqsigii hogaaminayay guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya ay ka gaartay dagaalkii badda ee ay la gashay Kenya, islamarkaana loo maray sharciga. Haddana waxa uu si gaar ah xilkan ugu waayey in laba arrimood oo kale ah: in uu saaxiib la ahaa Farmaajo, islamarkaana siyaasadiisu ay tahay mid weli Villa Soomaaliya xiriir la leh, iyo sidoo kale waxa ah arrimahan soo dedejiyey xilwaayinta in uu doorashadii ka dhacday dalka ee dadbanayd uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii muddo qalqalka geliyey doorashada, isagoo weliba horseeday in kursigiisa oo meel bannaan ka qaato, islamarkaana aan tartan iyo dahafurnaan la sameynin. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu doonayaa in uu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabo Fawsiya Xaaji Aadan oo u tartantay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya balse aan ku guuleysan, islamarkaana muddo dheer ay soo wada shaqeynayeen Madaxweyne Xasan, oo noqon doonta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana matali doonta gobolada waqooyi. Lafta Gareen ugu horeyntii ugu dambeyntii waxa uu hor istaagay tillaabooyin la dadejinayay, islamarkaana la doonayay in xabsiga looga sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Amansuur oo muddo sanada u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku wargeliyey in ay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo fursadda uu haysta maamulku, islamarkaana uu ku adkeynayo ammaanka, kaga hortegaya falal walba oo argagixiso oo lagu qalqalgelinayo amniga. Waxaana hoosta ka xariiqay in soo deynta Mukhtaar Roobow Cali Amansuur ay galaafan karto dhammaanba howlihii maamulku ahayey. Waxa uuna soo jeediyey in xabsiga lagu hayo sarkaalkan, islamarkaana loo aqoonsado inuu yahay mid aan si rasmiya u buuxin habraacyadii isi soo dhiibayaasha ee wadahadalka ku yimaada iyo sidoo kale kuwa ay iyagu si toosa usoo goosto oo awoodda dowladda aamina, islamarkaana aan sameynin wax gorgortanaa. Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaadi doono kuwa ugu horeeya uu ka mid yahay cadaalad horgeynta Mukhtaar Roobow Cali Amansuur iyo shakhsiyaad kale oo xiran, kuwaasoo sugaya in ay helaan dahfurnaan, islamarkaana ay xabsiga ka baxaan. Cumar Filish ugu dambeyntii wejigabax ayuu kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dib loo doortay oo ka mid ah siyaasiyiintii uu u fadwooday in la dilo sanadkii 2021-kii, xilligii xasarada siyaasadda dalka ay ka jirtay, islamarkaana Villa Soomaaliya ay adeegsanaysay tillaabooyinka ay ku beegsanayso shakhsiyaadka siyaasiyiinta iyo kuwa hawsheeda dhaliilaya ee arrimaha doorashada. Ayaa waxa uu Cumar Filish ku dhawaaqay in siyaasiyiintu ay yihiin kuwo mudan in la dilo. Waxa uuna soo qaatay mid ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu ku cadeynayo sida ay tahay in waajib ahaan loo bartilmaameysado xubnaha siyaasiyiinta ee waqtigaasi magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqa ka waday. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka Banaadir, baahiyaha gobolka ka jira, sida dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo habka ay tahay in loo maamulo arrimaha canshuuraha, dakhliga dowladda hoose iyo sidoo kale horumarinta magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay qabteen shaqo baaxad leh oo mudan in lagu ammaano maamulkiisa, islamarkaana aynan qabanin maamuladii ka horreeyey, isagoo sheegay in uu sii laba jibaarayo shaqada uu u hayo dalka iyo dadka magaalada Muqdisho oo tabi doona haddii uu meesha ka baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshaha ugu kuurgelaya howlaha maamulka gobolka Banaadir iyo sida uu u shaqeeyo. Waxa uuna doonayaa in ugu dambeyntii uu bedelo guddoomiyaha gobolka, inkastoo laga yaabo in lala sugo inta lasoo magacaabo ra-iisul wasaare oo aan lagu degdegi doonin, taas oo ah tillaabooyinka uu qaadayo. Arrimaha gobolka Banaadir ka jira islamarkaana aan ogolaan doonin in mas-uuliyiinta gobolka lasii fiirsado waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada weli jira ee Madaxweyne Farmaajo oo taageerayaashiisa oo qaar ka mid ah ay afka ku dagaalamaan iyo kuwo khatar kale leh ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gobolka ka jira arrimo ay ka mid yihiin dhulboob, iyadoo weliba la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen tillaabooyin u baahan in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeynaysa ay si deg dega kaga soo jawaab celiyaan. Maamulka ayaana la doonayaa in uu arrintaas uu wax badan ka bedelo. Ciidamada maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa la xaqiijiyey in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay wadeen burburinta suuqyaraha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo ka mida goobaha la aaminsan yahay in dhulboobka uu ka socdo, waxaana dhulkaasi la doonayaa.
In laga iibiyo, sida ay sheegeen shakhsiyaad kala duwan oo guryo ka dhisanaya, iyadoo weliba goobtan ahay mid ka mid a goobaha dadweynaha. Aagga dekeda magaalada Muqdisho dhulalka dowladda ee ku yaalana walwal badan ayaa laga qabaa in goor horeba lagu kala baxay, waxaana la doonayaa in gobolka Banaadir arrintaasi wax badan laga weydiiyo, islamarkaana dowladda cusub ay kula xisaabtanto. Guud ahaana daawadeel, intaas waxaa ku dhan warka idinkaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuu soo gaaraan wararkeena. Dhambaalka Wararka wehelkaaga ka dhigo, waa uu ku adeegaya.